Gudoomiyihii rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac ayaa maanta si rasmiya isaga casilay xilkii guddoomiyenimo ee rugtaasi. Gudoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa waxa uu sharaxay sababaha uu isu casilay xilligan oo uu ku tilmaamay kuwo shakhsi oo isaga u gaara.
Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malay inay tahay. Go'aansaday jeclaystan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababo aniga i gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen. Xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay 2011-kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyana waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xoogaagaasaan joogay. Waxay u muuqatay inaan intii maskaxdayda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey. Wixii aan ka gaabin karayana dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaadhsiiyey ka sii qaada xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa. Waa xilligii ma jiro dad badan baa isoo weydiinayay arrinta, ilaa maalmahanba waa la maqlayay. Waxbarasharoo cidduu doonaba ha ahaaday igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo. Xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo board la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiya iyo guddi fulineed iyo xoghaye. Anigu waxaan accountable ahay guddoomiyaha xilka weegmada guddida maamulka oo raggan fadhiya. 10-kaas sano karaamo iyo ixtiraam iyo isqadarin ayaanu ku wada shaqaynayn. Xiriirka iyaguna maanta waa maalinta ugu wanaagsanaa. Nin yidhaahda maxaad uga tegaysaa mooyaane, nin yidhaahda niyo waad raagtaye dee maxaa goormaad meesha banaynaysaana ma dhicin, xaasha ma dhicin. Xukuumadda rugta ganacsigu waxa weeyaan horjoogaha hantiileyda gaar ahaanida Somaliland, wuxuu doonaba ha lahaaday. Waa hay-ad sharciya dastuuriya ku fadhida xeerar golayaasha qaranku ansixiyey. Saddex waa hay-adaha ugu daaweyn baana ka mid tahay. Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waa boriga u dhexeeya. Wada shaqaynta xukuumadda aanu leenahayna maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Bal madaxweynahan iminka joogaa wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codsado inaanu ka soo shaqayno, ama uu amray in talada dhaqaale iyo ganacsiyada dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qayb muhiima ku yeeshaan. Inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka naloogu yeedho oo talo naga weydiiyo. Inaanu xilka daadejinno oo gobollada ganacsatada joogo aanu ka samayno guddiyo ganacsato oo le mandate-ka guddidanu leedahay oo heer gobola. Sideedabana nolosha qofku xil bulsho ama qaran uu hayo waxay ku fiican tahay iyadoo la jecel yahay inuu ka tago si loo xasuusto, si loo xasuusto. Waayo qofku markuu xil tagaa labuun baa la yidhaahdaa, wallahi ninkaasoo hawshaas si wanaagsan buu hayay, maxaa dedejiyey?
Gabagabadiina guddoomiyaha ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa Jamaal Caydiid Ibraahim oo halkaasi xilka kula wareegay. Khaalid Mahadaleeli, RTN TV, Hargeysa.